Waan idin salaamay khiyaaray. Haddaad jeceshihiin inaad ahaataan dulmidiid, wuxuu nin kasta iska dhigaa dulmidiid. Soo faar intaan arkay isagoo dulmidiid ahayn. Wuxuu dulmidiid ku yahay, wuxuu diidan yahay isaga in la dulmo, laakiin isagu inuu wax dulmo waa jecel yahay. Marka magacaa saynu u kala saaraa ninka dulmidiidka ah ee qeybta isaga la dulmaya diidan, laakiin ku raaxaysta isaga inuu wax dulmo, isagoo inuu xado, isaga wax inuu cuno, isaga wax inuu qarsado, isaga in la ammaano, laakiin naceebka kale inuu wax xado, in la ammaano, inuu saynu u kala saaraa magacaa. Anugu waxaan ahay dulmidiid. Ikhyaaray Soomaaliya, Raadan Turaabow, khaaduunka noolaha sababtaan ula baxay taas weeyaan. Hal nin oon doodiis jeclaaday kuma jiro qolka, hal nin oon hadalkiisa xaq u dhow ma jiro. Waxaad ka fogtiin xaqa. Haddaba dhegeysta, aniga waxaan aaminsanahay oona ka leexanayn insha Allah. Ilaahu beenta naga ilaali, Ilaahu khayaan naga ilaali, Ilaahu tolkeen toosi. Raadan Turaab, muslimiinta, ilma adeerayaal, iiga jawaaba. Haddii maanta aan wariye ahay, Mustafe madaxweynaha degaanka su'aalahan baan weydiin lahaa. Su'aalaha Mustafe aan weydiinayo idinkoo dhan baan idin weydiinayaa. Kasoo qaada inaan Mustafe wariyaan ahay, Mustafaan weydiinayaa. Su'aasha maanta ku habboon degaankeenna waxa weeyaan, anoo idinka idin weydiinaya waxaan soo marayaa meel kale. Mudane madaxweyne Mustafe wuxuu ka hadlaa, aada uga hadlaa dembigii Cabdi Maxamed Cumar galay, isagoo u ag fadhiyo raggii dembiga la galay oo la shaqaynayo, isagoo u qoslaya Axmed Shide oo ka sarreeyey oo maamulayey. Sidaad noo sheegteen, sida aad noo faanisaan, Axmed Shide khibraddiisa iyo intuu wasiirka ahaa iyo shaqadu soo qabtay uu degaanka ka soo qabto aad meelaha qaarkood ku faantaan khibrad leh. Okay, haddaba khibradda uu leeyahay soo ma aha tii degaanka lagu baabi'iyey, lagu banjariyey, dhaqankii lagu duleeyey, diintii lagu duleeyey? Meeshii Cabdi Maxamed Cumar xukumaysay miyuunan Axmed Shide fadhinin, ilmaadeerayaal? Miyuunan Aadan la shaqaynayn? Kuwan kale ee aanu ree Aadan Turaab isla nahay ee meesha la shaqaynaya ee maanta Mustafa la shaqaynaya, ilmaadeerayaal Soomaaliya, ree Aadan Turaabow, anugu waxaan ahay dulmidiid. Ma xaq baa hadda weli interview Mustafa maxaan hadlayaa? Ma xaq baa hadda wuxuu matalayaa ree Aadan Turaab? Ma xaq baa, mudane madaxweyne, Cabdi Maxamed Cumar iyo kuwa la xidhan oo weliba haddana gabadhi ku jirto, gabadh dhaqankeenna gabadh waa ka xishoon jirta waxoogaa, rag waa iskaga jiraanbe. Okay, inaad raggana la shaqaysood, xafiis la fadhiisato oo la qosasho oo shaah la cabto, okay, kanna aad tidaaha waa xaq wuu xidhan yahay, ma xaq baa? Su-aashaasaa madaxweynaha weydiin lahaa. Ee ilmaa reer ii weydiiya, idinkaan kusoo noqday. War Soomaaliyey, gobolka waynu wada leenahay. Ilma adeerayaal Soomaaliyey, gardarrada ka daaya reerkan Kumade. Ilma adeerayaal, ka daaya koodii inuu jeel ku jiro, kiiniina aad ku raaxaysataan, annaguna aad la daawanno, ma garanayo. Marka ma adaa fariida mise adigaa doqona mise reer dulmi bay nahay? Haddii aad garan weyday inaan ku garansiiyo sidaan u gartay Cabdi Maxamed Cumar inaan jeel ku tuuro oo mucaarad ku noqdo, ayaa ani waxaa ila gudboona haddaan ahay ree hebel, haddaad sidaa tahay, sidaan Cabdi Maxamed Cumar ugu mucaaraday inaan ugu mucaarado nin kasta oo la shaqaynayay hebel bay odhan. Nin kasta oo Soomaaliya oo la soo shaqeeyay Cabdi Maxamed Cumar waa inuu jeelka galaa. Taasi waa one choice. Choiceka labaad, haddaydan jeelka rabin, kuwanna waxaa waajiba in laga soo daayo oo iyaguna shaqeeyaan. Haddayna shaqaynayan, iska joogaan bannaanka. Xaq ma aha raggii la shaqaynayeyna inay la shaqaynayaan madaxweynahan isaguna jeel ku jiro. Taasi xaq ma aha. Waxaan ahay dulmidiid. Waxaa soo hadhay arrintan gobolka magaca. Ilmaha reyaal, anigu waan burufleeyaa magaca, waan diidaa oona lafa ka soo horjeedaa. 3001, qodobka 3001 3000 waa xaaraan, waa idinku raacay ONLF, waana ka hadlaa maalin kasta. Hal koobay wadataa, kowgaan xalaal ka dhigay oo wuxuu yahay xornimaan doonaynaa. Haddaba ONLF hal xalaalay wadataa, adig idinkuna Soomaali haddaad tihiin Jidwaaq kow ka yahay, 3001 xaaraan minus ay wadataan. Haddaba idinkaa idiin daaya faraqa u dhexeeya 3001 Jidwaaq ku dar, Absamaha ku dar, Ogaadeen marka laga reebo, weliba Ogaadeenka inta aan aaminsanin ONLF ku dar, 3001 xuruuf xaaraana minus zero ay wadataan oo nijaasa. ONLFna hal xabo oo xalaal ay wadataa. Faraqa u dhexeeya idinkaa idiin daayay. Kaan aqoon u sheega xisaabta, kaan aqoon u sheega minus one-kuna waa plus. Haddaba one iyo 3000 minus faraqa u dhexeeya. Haddaan si idinku sheego, bini aadanku sidiisaba anu waxaan u kala qaanaa reer plus iyo reer minus. Okay, historyga Australia iyo filimka iyo documentaryga aan alifay waxaa ka buuxda qeyb libaax kale dhaqanka uu leeyahay qofku markuu minus yahay, qofku markuu plus yahay. Adeer, aqligaynu minus ka nahay, runtaynu minus ka nahay, garashadaynu minus ka nahay, plus baa inaga buuxda oo xagga negativeka ah. Okay, ilma adeerayaal, waxaad kala tihiin reer xalaal maal oo xaasidina. Bereley waxaanu aqaanaa xalaal maal, laakiin waxay galeen xaqdi iyo xasad. Geeley waxaanu aqaanaa xaaraan maal. Okay, xasadku wuu ku yaryahay, laakiin xuruufta xaaraanta kale ka buuxda. Mise waan garan la'ahay maadaama ay tirada ka badatay dhibkoodu. Waxaynu u baahan nahay Soomaaliya inaynu daacad noqono haddaynu runta doonayno. Okay, choiceka Soomaali u yaala kow Jid waa kamid yahay Ogaadeen intii loo yeedho in la yidhaaho haddaynu daacad nahay, war ha dhimanina, war ka jooga dagaalka, war idinlama gelayno, war ma doonayno, oynu ku adino Ogaadeenow dagaalka idinlama gelayno, waanu idin xidxidhi, waanu idin basaasi, waanu idin dullayn. Waxaan rabnaa inaad mid xabadi disho iyo mid maxaanku raha toori lagu dilo iyo mid jeel ku dhinta iyo mid qaxa iyo mid qaxooti noqda iyo mid aan islaansi dumaalaanu doonaynaa. Sidaa dhaha. Marka waa dhegweyne, marka ha baraarugaan oo xagga dumarka soo gala oo Etoobiya inaan annagu ka talinaanu doonaynaa, annagoo reer Direeda ama reer Fulaana ama reer Jinni ah. Bal faraqa udhexeeya fiiri. Adna Dir baad aaminsan tahay, isaguna Ogaadeeniyuu aaminsan yahay oo si kala baxaya. Iminka Maxamed Subeer uu tegey, iminka ree Cabdillah la rabaa in lagu shaabadeeyo. Okay, kuwa iminka yar baraarugay oon laftaan u ducaynayna, idinku maydaan samaynin, oon laftii aynu u ducaynaynay may sameeyeen xaflad oy u yeedhaan Soomaali oo yidhahaan xalkeena? Ma odhan. Mid Cadaani la yidhaaha oo ilka cadcadba meelaha dibooriya oo dhabbihii uu ku baxay mid lamiduu ku baxaya uu ku galaafanaya. Waree Cabdilow, Soomaali way shirtay oo waxay ku heshiisay oyna hogaaminayaan Absame oo weliba Maxamed Subeer kiini ree Isxaaqi idinla gooyey yaa doonaya haddana idinku inaad baxdaan oo sidaa loo dhammeeyo. Doqon ree Cabdilow ka joog. Waxaan leeyahay doqonka Absame ka Soomaali iskaba dhaaf ama doqonka ree Isxaaq. Okay, marka ree Cabdilla 100 laga dilo, adigana 100 baa lagaa dili. Axmaarku danka male. Okay, siduu ku dilaba sidii Ogaadeenka loo leynayey, marka laga dilo Ogaadeen Jidwaaqan waa laga leynayey. Sidiibaa ree Maxamed Suweerow marka 100 ree Cabdillah duurka galaan lasoo laayo, 100 ree Isaaqaa la dili. Marka ree Cabdillah waxbaa hadhaye, ree Isaaq maxaa hadhaya? Haddaba soo gasha marka la soco ninka doonaya ku farxaya inay ree Cabdilla baxaanow, nacas baa tahay. Ninka taa jecelow, nacas baa tahay. Ninka taa u arka isagoon u arkin aarsi, isagoon doonayn, haddaan si kale u dhigo, inagoona doonayn baynu doonaynaa inay Ogaadeenku saa ku dhammaadaan. Iminkana sanadii dambe ree Maxamed Subeer, haddana waxaan rabnaad moodaa ree Cabdille inay baxaan ay saa ku dhammaadaan yaad moodaa inagoon doonayn. Ree Cabdillow ka joog, ree Cabdillow, shacabka masaakiinta.